Guddoomiyaha xafiiska Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka gobolka Doolo ayaa kormeer iyo kulamo uu la qaadanayay howlwadeennada xafiisyada iyo maamulada degmooyinka kusoo maray guud ahaanba degmooyinkan gobolkani Doolo uu ka kooban yahay. Socdaalkan guddoomiyaha ujeedkiisu ahaa kuurgalidda hanaanka shaqo ee xafiisyada Golaha Arrimaha Islaamka ee degmooyinka gobolka Doolo ayaa daarnaa sidii markaasi wada shaqaynta ka dhaxaysa hay-adaha kala duwan ay uga wada shaqayn lahaayeen. Ayaa diiradda lagu saaray madaarista lagu barto Qur-aanka Kariimka ah iyo sidoo kale u diyaargarowga qabashada tartamada Qur-aanka Kariimka ah ee bisha barakaysan ee nagu soo fooda la qaban doono ee Ramadaanta, baraarujinta arrimaha xajka iyo wacyigelinta iyo sidoo kale adkeynta nabadgelyada. Kulamadan ayaa intay u socdeen maamulada degmooyinka iyo xafiisyada Golaha Arrimaha Islaamka ayaa laisla qaatay sidii wada shaqayn buuxda ay u yeelan lahaayeen howlwadeenada xafiisyada maamulada degmooyinka gobolkani Doolo, islamarkaasina loo sii xoojin lahaa taageero siinta howlwadeenada xafiisyada Golaha Arrimaha Islaamka ee degmooyinka gobolkani Doolo. Guddoomiyaha xafiiska Golaha Arrimaha Islaamka ee gobolkani Doolo, Sheekh Cabdi Xayi Cabdi, ayaa warbaahinta ugu dambeyntii uga warbixiyey.
Maanta waxaan meesha u taagannahay inaan soo jeedino ka warbixintii socdaalka iyagii aanu ku maraynay toddobada degmo ee gobolka Doolo. Socdaalkaas waxaan uga gol lahayn kow in aan ogaano ama aanu ku wacyigelino bulshada islaamka ah muusimka weyn ee xajka oo ka mid ah arkaanta islaamka. Waxaa kaleeto iyaduna ka mid ahaa oo qodobka labaad ahaa bisha Ramadaan baa inagu soo foolle. Bisha Ramadaan dadka muslimiinta ah dhammaantood caalamul islaami oo dhan waxaa laga qaban doonaa tartanka Qur-aanka Kariimka. Marka Qur-aanka Kariimka maadaama oo la qaban doono, xafiiska Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka ee heer federaal ilaa heer deegaan waxaana lagu soo dhaadhiciyey oo qorshuhu yahay inaanu tartanka ka qayb qaadano gobolada, ismaamul magaalooyinka, degmooyinka ilaa iyo sentarada. Taasaan anaguna qayb ka ahayn. Xafiiska heer deegaan wuxuu qaban doonaa, sidana lagu wargeliyey, bisha Ramadaan 21-keeda ayuu qaban doonaa tartanka Qur-aanka Kariimka. Gobolkuna markaa wuxuu qorshaystay 7da bisha Ramadaan inuu asaguna tartanka ka dhaco gobolka Doolo, xaruntiisa Wardheer. Sidaa darteed degmooyinkuna inay bisha Shacbaan ee hadda aan ku jirno inay iyaguna qabtaan. Waxaa kaleeto iyaduna qodobada ka mid ahayd xidhiidhka ka dhexeeya maamulka iyo majliska, isaguna inaanu ogaano. Runtiina aad bay xidhiirkooda u wanaagsan yahay xafiisyada majliska ee degmooyinka iyo maamulada kala gedisana iyaguna degmooyinka aad bay u wanaagsan yihiin xidhiirkoodu, waana isku wacan yihiin. Weliba maamul aad u wanaagsan oo garab taagan xafiiska weeye maamulada aanu maraynay. Aad baan ugu hambalyaynaynaa shaqada fiican ay qabanayaan iyo isgarab taagga Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ay garab taagan yihiin iyo weliba kharshaad ay u qabteen iyo qorshayaal ay isugu dabashadeen. Waxaa kaleetona iyaduna meesha ay ka marnayn oo iyaduna ku jirtay nabadgelyada, iyaduna meesha ay marayso oona bulshada meel kastoo ay joogtaba aan ku wacyigelinayn, hadday masaajida tahay iyo haddii ay tahay muxuu ahaa haddii aanu bannaan kula hadlaynaba, iyaguna nabadgelyada in laga wada qayb qaato, nabadgelyada la adkeeyo. Waxaa kaleeto ka mid ahaa xafiisku qorshayaal uu nagu soo dhaadhiciyey oo iyaduna balqaabka loo wado aanu iyaduna u korgelaynay. Xafiisyadu siyaabaha ay u shaqaynayaan iyo shaqadooda sida ay tahay, runtiina aad bay u wanaagsan yihiin. Kormeerka degmada toddobada degmo waan kusoo marnay, runtiina aad baan u bogaadinaynaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay iyo shaqooyinku siday u socdeen. Marka falilahi alxamdu, waana ku guulaysanay kormeerkii oo waan soo wada maray degmooyinka oo dhan. Haddana gabagabadii baanu maraynaa biidnillahi alkariim.